Allay lehe wad Allah kuu haya warsa kii ahaa maanta aniga ayaa kuu haya. Haddii aad ku nooshahay guud ahaan dalkan Kenya, maanta laba uun midood ayaad noqon doontaa: dhaga leer u duleela ama dhaga laab u duleela. Waxaa la yidhi dibiga qal weysha ha quusatee. Kadib maanta waxaan arkay xaqiiq, anigii ayaa quus taagan. Kama daalo inaan idinla wadaago dibindaabyada, cadownimada, khasaaraha joogtada ah ay ku hayaan naagaha shaqaalaha ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Kenya ee aada moodo inay yihiin fadhiid. Kadib maanta waxaan indhahaaga kugu tusaba waad quusan doontaa. In badan halkan waxaan idinkaga wacyigeliyey khasaaraha lixaadda leh, cadownimada soo jireenka leh, xaasidnimada lafaha ka gashay naagaha shaqaalaha u hagardaameeyaan guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee inta soo dhoweysta, shaqada siiya, lacago xaddhaaf ahna sidaa ugu quba. Marar badan waxaan idinla wadaagay weliba muuqaal itus iyo itaabsi ah naago shaqaale ah ee gurigii laga soo dhoweeyey ee ka shaqaynayeen cunno ka xadaya. Waxaan idinla wadaagay kuwa xadaya lacagihii ayuutada gabadhii Soomaaliyeed ee hooyada ah, bal caruurteeda istiri maalin uun baad ku baxsan doontaa ee meel ku keedso xaday. Waxaan idinla wadaagay kuwa dahabkii ay lahaayeen laga xaday. Waxaan idinla wadaagay caruur la sumeeyey iyo famil dhan oo la sumeeyey. Waxaan idinla wadaagay kuwa caruur jir dilaya markii iskuulaadku wadayaan iyo markii ay dugsiyada u wadayaan iyo markii guriga kali ay ku noqdaan. Haddana waanada halkan ayaad gelisaan, halkan ayaad se kasii bixisaan. Maantase tii ugu darneed ayaa halkan ka dhacday. Halkan idiin muuqata waa xaafadda California ee magaalada Nairobi. Dhacdo quus ah, qof walboo muuqaalkan daawadan lama filaan ku noqon doonto ayaa halkan ka dhacday. Muuqaalkan waxaa duubtay CC kamerada gurigii ee dhacdada ka dhacday. Waa naag shaqaale ah, haddana familkii ayay sixir u maleegaysa. Waxaa la yidhi sirmaqabe saab ayay biyo u celiyaan, laakiin hooyadii guriga ayaa ka shakisay dhaqdhaqaaqa naagta shaqaalaha ah. Kadibna CC kameradii jikada ku xirnayd ayay baaris ula kacday. Mase waxaa la arkay waxaan idiin muuqdaa waa basal. Way kala jartay, kadibna cirbad dheer ayay gudaha u gelisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaaga darane, caruurtii guriga joogtay ayay magacyadoodii oo lasoo gaagaabiyey meesha ku qortay. Sababta caruurtaas ay u sixraysa ayaase waxay tahay in caruurteeda ayada ay xanuunsan yihiin. Naagta shaqaalaha caruurteedii ayaa xanuunsan, waxayna rabtay inay sixir xanuunkii hayay caruurteeda mid ka mid ah ay ku wareejiso caruurtii Soomaaliyeed iyo gurigii ay ka shaqaynaysayba. Markii inta la qabtay, la jir dilay, la garaacay, maxayse ku jawaabtay? Bal mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo xog ogaal u ah dhacdada xilligay dhacaysay iyo halkay sheekada ku dambeysayba kuna biyo dhigatay, bal marka hore muuqaalka aan isla daawano.
Shaqaale ayaa lagu qabtay xaafada California iyadoo sixiraysa familkii u shaqaynaysay, rabtana inay ku wareejiso cudur oo ilmaheeda qabo, ilmaha yarka gabadha dhashay ee u shaqaalaha ay u ahayd. Xaafada California ayay arrinkaa ka dhacday, xaala ayana dhacday. Naagtana gacanta ayaa lagu hayaa, haddana waxaa loo sii wadaa Bangaani ayaa la gey rabaa naagta, waana la xiri rabaa. Arrinta sidaan ay u dhacday, gabadha waxay dhahday ay naagta u shaqaynaysay, gabadha Soomaalida, waxay dhahday: "Ilmaha ayaa iga xanuunsaday maalmahan, aad ay ilmaha iga xanuunsanaayeen, waxaana go'aansaday inaan quraansaar aan sameeyo, aan isquraansaarno." Kadibna quraansaarka ayaan xala qabsanay. Naagtii shaqaalada waxay dhahday iyadoo baxaysa galaysa baxaysa ayaan arkay. Kadibna waxaan go'aansaday tiri inaan kaamirada fiiriyo. Kaamirada ayaan fiiriyey. Kadibna kaamirada waxaan arkay tiri naagta, yani sida idinkana kaamirada ka arkaysaan, naagta basal ayay soo qabsanaysaa, magac ayay ku qoraysaa, kadibna cirbad ayay gelinaysaa. Markii la weydiiyeyna fiidiyoyaasha loo diray sheekhyaashana, waxay dhaheen waxaa naagtan sixir ayay sameynaysa oo waxay rabtay inay sixir ku sameyso cidda familka iyo ilmahoodaba inay sixirta ayay rabta naagta. Naagta kadib waa la qabtay, xafiiska hoose ayaa qabtay naagtii, waa la wareystay. Kadibna waxay sheegtay inuu sixirka aabaheed yaqaano, ayada aysa sixir aqoon iska sameynaysa meel kale wadata. Laakiin markii la fiiriyey magacyada yani ay ku qorayso waa ilmaha familka, yani magacyadooda ay ka bilowdaan waay. Marka naagta waxaa la ogaaday inay ilmo xanuunsan haysato, xanuunka ilmaheeda qabaan ay rabto inay ku wareejiso ilmaha yaryar.
Yarka u shaqeyso xanuunka cunugeeda inay ku wareejiso ayay rabtay, wayna sixiraysay cidda familka. Waxaa leen horta Ilaah u boogadhayo. Waxaana caawiye kaamiradaas familka u xiran. Marka haddaad tahay qof Nairobi joogo, shaqaalana heesta, qortana shaqaale, please camera gurigaada geli, because wax badan ayay kaa caawinaysaa. Gabadhaas maantay iyo familkeedaba Ilaaha badbaadiyey, laakiin wanaagta waxay la rabtay yani inay baabi'isa ayay rabtay familkaas. Idinkana waxaa kaamirooyin hala xirta, naagaha shaqaalooyinkana haliska fiiriyo markaa shaqada qoranaysiin iyo marka kaleetaba. Annaga cudur bisaan baarnaa, laakiin hadda waxay bilaabeen tactic-a kale inay familada sixiraan. Marka sii share gareeya, sii share gareeya please. Dad badan oo ogeynaa jiro, hala sii share gareeyo arrinkana. Islii California ayuu ka dhacay.
Waxaa la yidhi cilmi ha lagu dhigo, caqliga kaasha baa la yidhi. Habeen iyo maalin halkan waxaan idinkula wadaagaa hagardaamada naagaha shaqaalaha ah ay kula kacaan familada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalkan Kenya. Mid walbana tallaabada iyo intii ay awoodo ayay ku hagaardaamaysaa gabdhaha Soomaalida ee ku nool guud ahaan dalkan Kenya. Mid cuntada ka dhacda, mid lacagta ka xadda, mid dahabka ka xadda. Haddana ushii walaalkaa ku dhacda gunudkiisa adiga ayuu ku sugayaa. Kama waana qaadano, kama taxadarno. Calaashaan qalbiga xabxab, saafinimo, daacadnimo. Naagta shaqaalaha waxaad moodaaba in hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen mid ka daranba. Waan aaminaynaa, wax walba ayaan siinaynaa. Bal u fiirsa xaafadda Islii haddii aad timaado, galbihii markii la gaaro ilaa ay habeenkii meel laga marayo ma lahan. Haddana xushmad darrada, kibirka, adigii oo socda ayay ku dardarayaan ilaa iyo habeenka 4 saac, 5 saac meel laga mari kara ma laha. Ilaa haddii xaafadda Islii joogto uma baahna taa inaanba kuu sharaxo ama aan kala hadlo. Waxaas oo kibir iyo edab darro ahna waxaa ka badiyey waa gabdhaha guriga jooga ay uga shaqeeyaan. Dhibka ugu weyn mataqaanaa, naagihii shaqaalaha ah iyo gabdhaha loo shaqeeyo waxaaba awood leh gabadha Soomaaliyeed naagta u shaqeyso. Waxaa gacanku gambad ah naagta guriga iska leh ee marwada ka ah ayaaba gacanku gambad ah. Galabnimo ayaa guriga laga soo tagaa, 10 sac haddii la gaaro waxaa leeyahay, shaqo kuma lihi, waa baxayaa. Habeenka 4 saac, 5 saac, war aabbaha guriga markuu yimaado kadib ayada timaadaa. Kaaga darane, gabdhihii alaabihii ay cunada caruurteeda ku siisatay lagama yaabo inay dhaqato ilaa habeenkii 5 saac naagta la sugo. Koob shaah haddii loo baahdo, naagtii maqanaa leeyahay la sugo. War haddii la arka adiga inaad cuuryaan gacmihii ka tahay, cuuryaan caga leh oo soconayo, cuuryaanna aad tahay, hadda naagta waxay aaminaysaa inaadan ka maarmi karin. Family walba oo Soomaaliyeed oo naag shaqaalaha guriga u joogto haddii ay dhihi lahayd, waxaan ku wada heshiinay inaad habeen iyo maalin halkan joogto, mushaarna aad iga qaadataa, lama arkeen mid kibirto banaanada taagan. Waxay og tahay haddii aad maanta buriso, mid adiga kaa liidata inay beri u shaqayn karto. Waxaan ogaan jirnay naagaha shaqaalaha ah oo la fasaxa keliya half day maalinta Axadda ah, laakiin hadda waxaad arkaysaa in maalin walbaba ay xor yihiinba, halkaana lagu soo tashanayo sida adi lagu dhibaateyn lahaa. Haddii aad tahay hooyo karti leh, dhaqdhaqaaqeedu badan yahay, caruurta xaggeeda ayaa lagaa gelayaa. Isku filnaansho haddii loo arko inaad gaari karto ee naag shaqaalaha ka maarmi karto, caruurtaada ayaa sixir loo maleegayaa. Mid ka mid a bukaan socod ayaa ku dhacayo, isbitaalkii u orod, kasoo orod, usii orod, adaaba u baahan cid ku caawisa. Naagtana sanka ayay kaa qabsanaysaa. War naagaha guriga kuu jooga ha kuu shaqeeyaan, ceeb maahan, laakiin xaqaaga inaad weydo ceeb ayay kugu tahay. Bishii markay dhammaato ayada lacagteeda way macaantaha tirinteeda. Adi xaqaagii aawo? Marka xaqaagii aawe? Waa lagu hagardaamiyey, shaqada sidaad ugu baahnayd laguguma qaban, waxaa kuu dheer xadis. Taa waxaaba kasii daran sixir. Maanta wax walba waa loo dul qaadan karaa, laakiin nafta haddii laysugu yimaado waa halis. Nafta haddii laysugu yimaado waa halis.
Waxaa lagaga baahan yahay tallaabo walba ee qaadaysa naagta shaqaalaha guriga kuu joogto inaad ka warhayso. Haddii kale waxaad halis u tahay cudurrada haya caruurteeda, in caruurtaada sixir inta loogu maleego lagu dhaawaco, lagu dhibaateeyo, weliba naftooda halis gelin karta. Wax kasta waxaa kaaga daran bal basashan sida ay yeeshay ayay la maaganeed ilmahaas yaryarka ee sabiga ah ee saqiirka ah ee aan wax dembiya galabsan in sidaa ay yeesho. Basasha way kala jaran tahay. Allay leh waxaa lala maagana familka, Ilaah baa bixiya mooyaane xaalad halis ah ayay dhexda ka geli lahaayeen. Ilaahayse ayaa badbaadiyey. Basashu waa la kala jaray, cerbad ayaa lagu muday ilaa geeska kale looga bixiyey. Talow sixirka loo maleegayay kulley mid yar maheene, mid la rabay in lagu qaarijiimiyo u ahaa talow. Kadibse maanta xatooyo waa laga kabsan karaa, cuno la xada iyo lacag la xada iyo dahab la xada iyo xaqiiq waa laga bogsan karaa, laakiin tan wallaahi waa halis. Qof walba oo ehelkaaga ah ee qaraabadaada ah ee asxaabtaada ah ee aad u diirnaxaysa, aad u damqanayso, Soomaali weyn guud ahaan muuqaalkan la wadaag una sheergaray si ay kaga taxadaraan. Inkastoo saacadaha ama maalmaha ugu horeyso ay dhiifoonaadaan, haddana waano abuuris ayaa ka horreysay. Ilaahay hase nagu shartiro, laakiin waxaad ogaataa in xabiibkaaga aysan marna noqon karin naagta guriga kaaga shaqeysa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa laba wiil iyo gabar walaalo ah. Muuqaalkoodiina sidaa ayuu isku bedelay oo halkaa ayay ku basbeeleen. Gurigii ee hooyadood kaga tagtay ayaa sadabka kacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqoodii sidaa ayuu noqday. Waxaa la waayey cid caawisa kana badbaadisa dabka. Dabdamiskii la wacayne wuxuu yimid xilli xaajadii iyo xaaladii ay isku basbeeshay. Sidee bay wax u dhaceen? Dhacdadaas xaggee bay ka dhacday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balaayar muuqaalka aanu daawano.
Ilaa 3 saacadood carruurtaasi way gubanaysay oo dhow dhow. Dee markaa guriguna isagoo isku basbeelan baanu aragna. Saddex weeyaan, saddex lagu jabay weeyaan, mad inan tahay. Saddexdiiba way gubteen. Hooyadoodna Ilaahay amarkiisa meel bay u dhaqaaqday, waxay tiri bahal soo dabayso. Marka halkaasaan fadhiyey aqalka dherigiisa, raashinkaan ka guray, markaa rag guray. Dhibaatada waan uriyey, waan ku cararay. Wallaahi dhibaatadii waxba waa laga qaban kari waayey, waxba de ilaa kowdii.
Damisku markaa xilli idin soo gaadhay?
Na soo gaadhay goo dambe, annagoo de dadkii basbeelay oo dad adduunkiiba basbeelay.
Saddexdii carruur ah way dhinteen, mid meeshuu ku sufeelay, labana waa la qaaday laba. Markaa dee waxa weeyaan qadarka Ilaahay, samir iyo iimaan Allaha ka siiya reerka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la sheegay saddexda caruur ah ee labada wiil iyo gabar ah mid ka mida inuu halkaa ku basbeelay uu ku baaba'ay. Waxaa la sheegay hooyada saddexdaa cunug dhashay in ay taleefan u jaajar qaadatay meel aan sidaa kaga fogeyn, laakiin dabkii oo guriga si kadiisa kaga kacay lasa waayey cid caawiso. Inkastoo qadarta halkaa ku ekeed, caruurtan halkaa ay ku dhinteen. Laba ka mida waxaa loola cararay isbitaalka, ugu dambeynna halkii ayay ku naf waayeen. Waxaa laga yaabaa waalidkii dhalay saddexdan caruurta yaryarka ah inaysan caruur kala dhalin. Xanuun intee la eg ayayse caawa dareemayaan hooyadii iyo aabbihii dhalay saddexdooda caruurta ahna saacad gudaheedii halkaa ugu ruux baxay, weliba dab inta qabsaday mid ka mid a halkaa ku baabi'iyey. Waxaan si naxariis idinkaga codsanayaa inaad us duceysaan hooyadaa iyo aabbaha inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxan oo ka siiyo. Waxaanse kaga digayaa waalidiinta Soomaaliyeed caruurda aadaan ah inaad guriga kaga tagto. Waxaa suuragal ah hooyadii inay istiri xataa bal caruurtu iyaysan banaanka u bixine kor kaga xir. Xataa haddii uu guriga furnaa lahaa, waxaa suuragal ahaa leed caruurta inay halkaa ka badbaadi lahaayeen. Inkastoo muuqaalka lagu xaqiijin hooyadii inay guriga dusha kaga xirtay, laakiin caruurtan haddii dabka kici lahaa, albaabkana furnaa lahaa, inkastoo qadartu ay halkeedu tahay, haddana waxay ila muuqataa caruurtan yaryarka ah in guriga dusha looga xiray. Ilaahay samir iimaan buuxa Allah ka siiyo.
Saqiirkii aakhirana Allah uga dhigo. Aaminta waa xaggiina. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehaanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.